Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Baarliin, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, marka koowaad bal muuqaalkan ila daawada. Waa ayaan daro in idaacadihii qaranku lahaa ka hadli waayaan guulaha laga soo hooyey argagixisada Puntland ku jirta, in dowladda afkeedii wixii ku hadlayay kulligood in laga waayo, laakiin in ay caraba ka hadlaan, dad carabi ku hadlaya oo carabtii loo jeedinayo, taas waa ayaan daro weyn. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, bal dadku gobolka Bari ma yaqaanaan meeshan la leeyahay guul baa laga gaaray iyo guulahan iyo waxan ay sheegayaan ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland oo itusoo itaabsiida ah, aan ahayn laga sheekeeda aan ahayn. Baan waxaan rabaa inaa idin sheego sida la wada og yahay. Marka koowaad, gobolka Bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya guud ahaan, waa gobolka ugu weyn gobollada Soomaaliya gebi ahaan marka laysku daro, ama guud ahaan marka laysku daro, waa gobolka ugu weyn. Waayahay, meeshaan shalay istaraatiijiga ah oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, la qabtay oo la yidhaahdo Tuurmasaale. Tuurmasaale xaggee ku taallaa? Gobolkee ka tirsan tahay? Guud ahaan waa la ogyahay, gobolka Bari uun baa la leeyahay, laakiin dadka qaar ka midihii maba fahansanaba. Baddan dheer oo ummadda Soomaaliyeed ku faanayso oo la leeyahay badda ugu dheer Soomaaliya, macnaha badda ugu dheer Afrika oo 3333 kilomitir baan leenahay, xaggee martaa? Bimacnaa baaxaddeeda ugu weyn. Haddii Boosaaso aad ka soo bilowdid, Mareera, Bacaad, Buruc, Qandala, Xaabo, ma garanaysaa, Geesaley, ilaa iyo la soo gaarayo geeska oo cirifka oo Caluula ah la soo gaarayo, toos Bareeda aad imaanaysid, Bareedaad ka tegaysaa, dhinacan iyo Baargaal baa usoo wareegaysaa, Taageer baa imaanaysaa, ilaa iyo Bayla iyo dhinacan Suuj iyo Garmaal iyo aad timaadid, ma garanaysaa, saa u soo socotid aad Ayl timaadid. Horta xeebtu waa xeeb dherarkeedu uu dhowr boqol oo kilomitir yahay, wax sahlan maaha. Puntland markaa ka dhaqaaqdid, Puntland, qofka Puntland markaa maqashid, bal fiiri, Puntland markaa ka dhaqaaqdid Boosaaso oo aad Gaalkacyo tegaysid waa 750 kilomitir. Laakiin haddaad tidhaahdid waxaan ka wareegayaa dhinacan xeebta oo ilaa iyo waxaan imaanayaa Garacad iyo Soonahanaan imaanayaa, oo aad soo wareegtid, waxay kugu qaadanaysaa kun iyo dhowr boqol oo kilomitir bay kugu qaadanaysaa. Ma aha 750-ka kilomitir oo tooska ah oo yubta ah ma aha, sababtoo ah waddadu marna waa saan, marna Boosaaso waa tan, Gaalkacyana waa xaggan ka soo qaad, Boosaasna waa halkan, halkan M baa ku taal, igu qaata. Xaggani waa Boosaaso, halkaasina waa Gaalkacyo ka soo qaad. Boosaaso markaa ka dhaqaaqdid toos Gaalkacyo 750 kilomitir weye. Laakiin markaad Boosaaso ka dhaqaaqdid oo aad saan u wareegtid, toos aad u martid meesha la yidhahdo Mareera, Bacaad aad martid, Burc aad martid, kasii gudub, Qandalaa maraysaa, waxaad tegaysaa Xaabo, Geesaley, Caluula, saasaa u wareegaysaa. Macnaha waa wareeg. Marka waa garan kartaa waddo toosa iyo waddo wareeg ah oo saan loo soo wareegayo weliba waa garan kartaa. Hadafkeenu kaa ma aha, laakiin muhiimadda istaraatiijiyadda waxaan rabaa inaan idiin sharxo nimankan meesha ay ku jiraan oo ah Belidhidin baa laga qabtay markii ugu horreysay. Kadib waxaa laga sii qabtay istaraatiiji, goobtii ugu istaraatiijisanayd iyagana saldhigooda ahayd ugu weyn.
Hadda waxay ku hareen, mid baa idiin sheegayaa, hal mid intaanan idiin sharxin meesha ay ku hareen iyo mucda iyo waxaa intaanan idiin sharxin. Waxaa jira saddex ceel, saddex magaalana weeye, waana ceelashaasi waa durdurka rabbaaniga ah, waa meesha beeraha ugu badan iyo nimcada ugu badani ku taal. Haddaad maqashaan dadka Soomaaliyeedow, saddexdaa ceel haddaad ka maqashaan Puntland, ciidamada Puntland mid ka mida iyagoo jooga, waxaad ogaataan nimankaa waa la afjaray. Ka labaad haddaad ka maqashaanna waa isdhiibeen wey, waa isa soo dhiibeen. Ka saddexaad haddaad magacooda ciidamada Puntland, ceelka saddexaad haddaad afkooda ka maqashaanna waa u dhammaatay weeye, waa la tirtiray oo wax ka haray ma jiraan. U fiirso Wangaalle, dhagahaaga fur. Wangaalle ama Miiraale ama Buuqa, saddexdaa ceel waa saddexda nimankaasi laba mid baa u bannaan: inay iswada dhiibaan iyo inay dhintaan, waxba uma dhexeeyaan. Toga Jeceel iyo toga Ina Cidood ama Ina Cidoodle, labadaa tog istaraatiiji waa barta ay iska gooyaan, bartaa ay iska gooyaan. Hadda Tuurmasaale toga Jeceeleedna xaggu ka maraa, Ina Cidoodlena xaggu ka maraa. Hadda iyagu waxay joogaan, ciidamada Puntland waxay ku sugan yihiin Tuurmasaale ku sugan yihiin, laakiin saddexdii ceel haddaad fiirisid waa goob aad istaraatiiji u ah. Saddexdaas macnaha waxay noqonaysaa balas bay noqonaysaa, balas bay noqonaysaa, balas isku tallaab bay noqonaysaa. Dhinacan oo kale waa Qandala, dhinacan oo kalena waa Bacaad, dhinacaas tooska ku aadanna waa Buruc, dhinacan afraad oo afargeeska ah waa Tuurmasaale. Nimankaa Tuurmasaala laga qabtay oo ah dhinacii afraad. Horay bay ciidamadu ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ugu siqeen. Dagaalku ma istaagayo, ha suginina inuu istaago, laakiin marka uu saa uga dhaqaaqo meesha la yidhaahdo Tuurmasaale, markuu saa uga dhaqaaqo togii Jeceel already waaba joogaanba iyo meesha isaga soo dhacay inay Cidoole ama inay Cidood, marka isaga soo meeshaas hadda ay joogaan horay hadday saa ugu dhaqaaqaan, nimankii waxa u haray saddexdaa ceel oo aan idiin sheegay, oo midi uu yahay Wangaalle oo dhinaca xiga Bacaad, iyo ceelka labaad oo Buruc dhinaceeda xiga, iyo ceelka saddexaad oo dhinaca Qandala xiga. Magacyadaa dhigta ku hay. Ciidamada Puntland baa halkaa jooga. Haddaa maqashid dasid waa la dhameeyey bay ka dhigan tahay, waa la dhameeyey. Sababtoo ah meel kale meeshaan ma aha meelo, ma garanaysaay, waa buuro. Waxaan ka sheekaynaynaa waa buuro iyo godad. Godadkan aad arkaysaan maalin walba waxaa la qabtaa saldhigyaa la qabtaa. Saldhigyadu waa godad. Godadku waxay isugu jiraan kuwo yaryaray wax ka qodqodeen ama wax ka habeeyeen, laakiin 99% waa godadka macdantii Soomaaliya ay fadhido, waana godadkii saxda ahaa oo rabbaaniga ahaa wey. Godadka qaarkood marka aad ciidamadu ay tagaan waxaa la arkayaa 1000 sano ama 800 oo sano ama 200 oo, macnaha kan ugu dhow ilaa 800 oo sano ka hor in afka hore laga dhisay oo qalcado waaweyn oo weligoodba jiray inay yihiin baa arki kartaa. Marka dhulkan waa dhul buuraley ah. Waddada marta, tusaale ahaan hadda meesha la yidhahda Caluula iyo magaalada la yidhahda Baargaal oo kale, Waxaa dhex mara jaam baddan caadiga ah. Kanaalkan hadda aad arkaysaan oo kanaalka Suweys la dhihi jiray oo kale, caadi buu u kala dhex maraa. Weli waxa dhex mara baddaa soo gasha, khoori bay u yaqaaniin ama jaam bay u yaqaaniin. Laysulma gudbi karo, laakiin way yaqaanaan, jawigay yaqaanaan. Baabuur baa marta, baabuurtaasi way ku go'doomaysaa, halkan oo kale imaanaysaa, biyihii baa ku jira. Xilli baa jira ay biyuhu ka laabtaan, xilligaas waa dariiq caadiya. Sida la ogyahayna xeebta oo kale qofka maray baa yaqaan. Xeebta markaa maraysid waa dhul aad u adag, biyuhu markay ka noqdaan waa dhagax, waa dhagax weeye, waa aad buu u adag yahay, waa bacaad adag, gaarigu ma galo, xataa inta badan lugihiisu ma degaan, gaarigu caadi buu u jiiraa. Oo bacaad markaa maqashid, bacaadkii qalalaa maaha, waa mid biyo hoos fadhiyaanoo adag oo qalal, laami caadiya weeye. Gaarigu 100 buu ku soconaya, wayna uguba jecel yihiinba. Waa marka ay rabaan Bareeda iyo in dhinacan uusu gudbaan oo Caluula ka yimaadaan. Dhinacan kaleeto oo Qandala iyo Xaabo laftigeeda wuu leeyahay dhulku. Marka laga yimaado Balidhidin, macnaha dhul isu dhow, gobolka Bari waa weyn marka lagu leeyahay, dhul isu dhow ma aha. Marka gaarigu Balidhidin ka yimaado, dhowr meelood buu mari karayaa. Dhinacan iyo Isku Shuban hadduu soo maro, waddadu waa kala leexanaysaa, inuu maro Raka Raaxo ama Xiriire iyo Xumbays iyo dhinacan uu soo aado oo ilaa iyo uu soo maro Jadad meesha la yiraahdo iyo meesha la yiraahdo maxay ahayd, waa ilaa magaceedii Libaaxer, Libaaxer iyo ilaa iyo inuu soo maro Adinsoone, Qardho uu xaggaa ka soo galo, iyaduna waa dhici kartaa. Ama dhinacan iyo Raka Raaxa inta soo maro inuu soo maro meesha la yiraahdo, iisoo qabo, Cambaar Hoose iyo Cambaar Sare iyo Dhudhub iyo Dhudub iyo Dhudhub baa isaga ka qaldama. Dhudub waa iyaduna Balli Soofe iyo Balli Majoor iyo dhinacaas ku taallaa Galdogob marka laga baxo weeye oo kor loo sii socdo. Midna waa dhinacan oo Dhudhub baa la yidhahdaa. Dhudhub iyo Dhudub bay kala yihiin. Marka tani waa Dhudhub. Dhudhubtaas marka laga yimaado, iyadana xaggaan in laga soo maro ilaa iyo toos gaarigu uga soo dhici karo meesha la yidhaahdo Guudcad, kadibna uu Qardho xagga uga leexdo, dhinacaa waa la mari karaa. Amaba inuu gaarigaas ka yimi meesha la yidhaahdo Beledhidin inuu toos dhinaca Ufayn inta soo maro, Isku Shuban iyo Ufayn dhexdooda waddada kaga soo dhaco oo toos Dharoor u soo maro. Dharoor markuu marayo gaarigu saddex maadaba wuu bannaan tahay: inuu Ceel Daahir laamiga kaga dhaco, inuu kaga dhaco meesha la yidhahdo Carmo, ama inuu kaga dhaco meesha la yidhahda Laasa Dawaco. Saddexdaasba way u bannaan tahay. Haddii kalena toos buu inta u baxo Kalabayr kaga dhici karaa, Tasiic inta dhinaca ka maro buu Kalabayr kaga dhici karaa. Marka waxa aan tirinayaa waa dhulkii 1000-ka kilomitir ahaa magaalooyin yar oo ka mid ah, sababtoo ah waa silsiladda Golis buurta la yidhaahdo baa meesha marta. Calmistaadda laguu sheegayaa, Calmiskaad waa misko, misko. Calmiskaadda laguu sheegayaa waa meel noocaas ah ku fadhida dhulka baaxaddaale weeye. Dhulku dhul sahlan maaha. Shidaal iyo hub iyo ciidanka halkaa ka bixi karaa wax sahlan maaha. Laakiin nimanka dhiilkii baa lala fahmay. Iyagu daroon yar oo iyo aaka iyo qoryaha yaryar oo beeka wuxuun bay wataan. Ciidamada Puntland dhishiike saaran baa arki jirtay, Cabdi Bile ama Qabaal hadba kaa u taqaanid, saaran baa arki jirtay. Laakiin ka waran ninka qarqarkiisa ku sita dhishiikaha, halkaa garabka ah dhishiikaha ku sita, oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo boqolaal ah? Marka nimankan waxa laba dalool nafta ka qabtay waa hubkaa, hubkii la saari jiray baabuurta, maadaama ay dhulkani yahay dhul aan baabuur geli karin inta badan, ee dameer iyo dad rag waxaan ahayn, rag iyo dameera waxaan ahayn aysan inta badan mari karin, oo xataa geelgeel iyo awr iyo afaaraha iyo filimkaa xagga dhig, dameero iyo rag xiniyaha halkaa dhigtay geesiyaasha ciidamada soo majeestayaasha ah oo Puntland oo kale oo u babac dhigaya argagixiso.
Caalamiya wey waxay la dirirayaan. Waxani ma aha argagixiso Soomaaliyeed maaha, wiilal iska wiilal yaryar oo Soomaaliya gadooday. Eeg, ma maqli jirtay ciidan beeleed iyo ciidamo gadooday iyo afaaraha wax noocaas? Ma maqli jirtay? Ma aha waxani. Waxani waa argagixiso caalamiya. Nimankan waxaa maal gelinaya dad maalqabeen ah oo waaweyn oo caalamka cid walba ka tirsan baa maal gelinaya. Nimanka la dagaalamaya dowladdii iyagu ay lahaayeen oo dhisteen ama wax ka dhisteen baan garab taagnay. Markii aynu si dhibli ah, macnaha si aan laalaab lahayn uga hadalno oo xaqiiq ah, dowladda Soomaaliya oo uu madaxda u yahay Madaxweyne Xasan Sheikh ma garab taagnaa, absolutely ma garab taagnaa. Macnaha inay dhul boobto baa uga muhiimsan in ay xataa wax yar oo fangarayn ah ay kala qayb noqoto ciidamada jihaad fii sabiilillaahiga ku jira. Laakiin ummaddu markay isku duuban yihiin, dadku markay isku duuban yihiin, hal meel wax u wada wadaan, waxa weeye wax ka xumaanaya ma jiraan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa social media inaad ka maqashaan dad qabaa'il sheegaya oo tilmaamaya ciidankii reer hebel, ciidan reer hebel ah, ciidan macnaha dadkii reer bariga ahaa oo meesha deganaa. Halkaa deegaanada dadka degani waa qabaa'ilo tiro badan oo magacyadooda qaarkood aad maqasheen, qaarna aydin maqlinba. Qaar baa maqasheen, qaarna ma maqlin. Dadka beelo kala duwan oo tiro badan halla ogow. Hadda haddaad dhaqaaqdid oo aadid gobolka Bari, waxaad maqlaysaa qabiil aadan weligaa maqal. Qofka reer bariga hadduu dhaqaaqo oo dhinacan iyo waqooyi tago ama dhinaca kilalka ama koonfur, qabiil uusan weligii maqlin baa laga yaabaa inuu maqlo. Marka haddaa aragtaan dad qabiilkii reer hebel, reer hebel tignikadoodii, sheekadaasi meesha ma taal, tignikona ma aha. Ciidamada Puntland baa meesha maraya, waa dad majara habaabin iyo isku dir iyo wuxuun kale meel kale wax ka raadinaya saanu dareemayo. Laakiin ciidankii Puntland oo lugaynaya oo hubkii tignikada saarnaa iyagu qarqarka ku sita oo diyaar waa inay u dhintaan oo diyaar waa inay u dhaawacmaan oo diyaar ah dhulkooda argagixisadu haysato, intaa yar oo o'da ah ay hadda ku hareen. Waxa u bannaan, sidaan idiin sheegay, dhinacan Bacaad ilaa iyo Qandala oo saas ah waa L, waa L weeye, L. Halkan oo ah Bacaad ah iyo halkaas oo Qandala ah, xaggan baddii baa ka saaran. Iyadu waa sambuus saddex gees ah, baddii baa ka saaran. Ciidamadu hadda waxay joogaan bartan bay joogaan oo Tuurma Saala ah. Dhulkii aan tirinayey iyo ceelashii aan tirinayey bartaan bay u dhexeeyaan, ma garanaysaa? Marka geeskan markaan idhahdo Bacaad, halkan Burc iyo iska daa, laakiin dhinacaas waa Qandala. Intaas reero kala duduwanna waa degan yihiin, reerna waa u badan yihiin. Soomaalidu markii reer baa lagu cawreeyey, waxaa laga yaabaa qaarkood inay la soo istaagaan wax aan meesha oolin. Laakiin maanta deegaankaas istaraatiijiga ah, hal iga qora, waa markii saddexaad aan ku soo celiyo weeye. Wangaalle, Buuqa iyo Miiraale, saddexdaa ceel maalinkaa ka maqashid waa ku daysay argagixiso. Daacish waa ku daysay. Xaggan iyo Durduri iyo dhinacan iyo oo ma garanaysaa Calmadow oo ma garanaysaa ilaa iyo laga soo gaarayo Galgala iyo xagga iyo sii gudubdee, intaa saliid meeshii la oran jiray iyo buuraha Shabaab yar oo Daacishtaana ka xoog weyneyd. Daacishtaana inta doonteen bay gumaaday.
In yar bay ka soo reebtay, ma aqaan inta la sheego hadda, 70 baa meel lagu sheegaa inay joogaan. Kuwa marka iyaga 120 ciidan hoo loo diraa soo afjaraya, waxba maaha. Laakiin kuwan maadaama ay ka tira badnaayeen, wada ajnabina yihiin, wada ajnabi Soomaalida ku jirtaa waa tirsan yihiin kuwan. Waa farqiga u dhexeeya Daacish iyo Al-Shabaab. Al-Shabaabku Soomaali baa u badan, laakiin Daacishta ajnabi baa u badan, Soomaalidu waa ku yarta. Daacishtu waa niman hadaf shishe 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 leh. Shabaabta horta waa laba wacal, farakh iyo wacal. Adugu ma farqi buu leeyahay farakh iyo wacal? Maxaa la yidhahdaa? Farakhu waa aabbala'aan buu dhashay, wacalku aabbala'aan buu dhashay. Ma farqi bay kula leeyahay? Magaca u kala duwan, magaca u kala duwan, laakiin waa ku kala badan yihiin. Ajnabigaa ku kala badan, ajnabigaa ku kala badan. Marka kuwanaa labada maanta Puntland kuwanaa daran, meesha ay ku jiraanna istaraatiijisan tahay dhulkan. Marka dhulkan haddii saddexdaa ceel laga qabto waa bes, nimankaasi waa dhinteen, ma noolaan karaan. Kan xataa firxadka ku cararaa caadi si caadiyuu isaga dhimanayaa, iyadoon cidina dilin buu dhimanaya si caadiya, sababtoo ah meel kale uu u irkado ma laha. Meel walba waxay u jirtaa masaafo go'doon ah oo buura ah oo usan mari karin. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu dhinto. Marka saddexdaa ceel la joogo, inuu dhinto ama inuu isdhiibo waxba kama dhexeeyaan, sababtoo ah meel uu ka laabtaa ma jirto oo dambe. Xataa hadduu is yiraahdo bal badda gaar oo xeebta uu is yiraahdo toos u baxo dhinacan iyo waxaad aadaa Burc, ama uu is yiraahdo xaggan iyo Qandala aad, ama uu is yiraahdo xaggan iyo Bacaad aad, saddexdaba ciidamadii baa uga horeeya. Meel allaale iyo meel uu mari karo ma jirto. Waxaan leenahay marka ciidamada Puntland guul. Deegaanka dadka aan aqoonna hadda fahma, deegaanka inta afkayga aa ka maqasheen oo aan ka sheegay waxay ka noqonayaan 2%, 2% bay ka noqonayaan. Laakiin deegaamada halkaa ku jira ama tuulooyinka halkaa ku jira waxay ka badan yihiin ilaa 80 tuulo, waa ka badan yihiin dhulkaas. Qaar doonyo raashinka loogu geeyo iyo qaar jidadkan inta badan hadda aan tilmaamayaa waa meesha baabuurku maro wey, baabuurku meeshuu maro wey. Waxaa jira dad dhan oo baabuurku uu dusha maro, iyaguna hoos degan, oo kor sidii wadaantii raashinka lagu dejiyo xarig. Raashinka xarig baa lagu dejiyaaba, xamaaligoodu xarig bay ku degsadaan, xarig bay ku raraan. Waana magaalo dhan oo ummad Ilaahay ku nooshahay. Soomaaliya nimcaa fadhida, laakiin ma fahansanin dhulkaas. Reerkaas halkaa ku jira oo halkaa degan oo raashinka loo geynaya, ogow oo moosku waa u baxaa, ogow oo qaad ma maqashay, qaadku waa u baxaa. Hadda dhulka aan tilmaamayo, ama Calmadow ha ahaato ama Calmiskaad ha ahaatee, qaadka looga keena Kenya iyo Soomaaliya, macnaha Kenya iyo Etoobiya looga keeno, haddii dhulkaa jidad loo sameeyo kanaa ka badan. Rag baa halkaa inta aadaan waxay u aadaan inay qaadka freshka ah oo bilaa dawada ku baxay, oo kuwan sun baa ka buuxda oo aan la sumayn, oo geedkii oo sidiisii ah meeshaa u aada oo laga soo saari waayaa. Inta badan rag qaadqabaxabaa inta galeenba ku farcamay oo meeshaaba aan dhinacna uga dhaqaaqin. Raashinkana halkaas kor looga soo tuuraa. Dowladda Puntland waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa guulaysanaysaa. Markaa guulaysataan dhulkaasi, weliba dowladda keliya waxay ku filan tahay maaha. Shacabka Puntland iyo dowladda Puntland intay isku tashadaan Buurahaas waa buurihii waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay. Dhaqaalaha ugu badan meeshu ka soo gala way dadka. Tusaale, hadda ka hor aan muuqaal horaan ku sheegay, meel baranjiya baa waxaa noogu soo galay oo gabar walaashay lahayd baa waxaa noogu soo galay nin laba baalle la yidhahdo Dubai. Nin joogay berigaas oo maraguduud la dhihi jiray buu la soo hadlay. Bow bow gacaliyo, bow gacaliyo, xoogaagii gibinka ah, xoogaa gibinka ah, 73,000 oo dollar buu ku leeyahay. Xoogaagii gibinka ahaa 73,000 oo dollar oo haraadiga ahayd, bow kusoo dar lacagta. Bimacnaa lacagta lasoo diraya markay 73,000 oo dollar wax yar tahay, yar markay tahay, lacagta uu soo diraya oo leeyahay soo dir way misay noqon kartaa? Dee waa malaayiin dollar. Waana dhulka laga keenay, waa dhulka hadda aan tirinayay oo fooxa iyo meydiga iyo xijigaani uu ka baxayo, geedkan uu ka baxayo. Dhulkaas mararka qaarkood nin baa dhisi kara waddada, laakiin tawfiiqda wax aad u weyn ah, in Ilaahay waafajiyo baa wax aad u weyn ah. Haddii marka isku duubnin la helo, dekadda Garacad ma dowlad baa dhistay? Sow shacabka Puntland ma dhisan iyo dowladda Puntland ay garab ka helayeen halkaas dekedo? Dekeda Garacad iyo dekeda Boosaasaa la arkaaye, kuwo ka mug iyo miisaan badan baa meesha ku jira oo nooc walbaba leh, haddii ay khudaar tahay, haddii ay tahay qaadkaan sheegayno, haddii ay tahay walow uu sun iyo xaaraan yahay, haddii ay tahay maydigaas iyo fooxa iyo beeyada dee adduunka isku fujiska ah oo nimcada rabbaaniga iyo xoolaha ay tahay. Wuxuba waa nimcatu rabbi. Ilaahay ha garansiiyo isku duubni marka laga takhaluso khawaarijta in Ilaahay waddadaa noo sakhiro oo dadku ay si isku duubniya u sameeyaan. Intaasa kusoo gabagabeynayaa. Isku tashi wax kasta waa lagu sameeyaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaad diine iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.